Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Foundation ama Abshir Xasan Stiftung iyo anigoo ah Mune Maxamed Cabdi oo halkan idin oo janalka Abshir Xasan Stiftung ama Abshir Xasan Foundation idinkaga soo tabin doona qisadii ama sheekadii Guuleed ee la magac baxday Hatrow Hurdo Seexan Waayo Harkay Igu Laba Ahaayo. Dhageysi wacan. Cumar iyo dhalinyaradii waxay ku khasbanaadeen inay guriga bannaanka ka joogaan caawa inta Ebyan Rabbi si nabad ah ku kala keenayo. Xadiya oo xambaarsan Guuleed uuna hadda ku kor seexday ayaa gurigii gashay. Cumar ayaa inta agabkay wadatay Saadiq oo Ebyan walaalkeed ah u dhiibay ku yiri, "Orodoo oo daaradda soo dhig." Isla mar ahaantaa dayrka guriga waxaa jooga islaamo dhowr ah oo deris iyo qaraabo isugu jira kana war helay foosha Ebyan. Xadiyo ayaa dumarkii salaantay, laba ka mid ahna isla markii isweji garteen. "Allah waa Xadiyo, walaalay ii waran, ma joogtay mise haddaad soo gashay?" Xadiyo oo isha la heshay darintii galabta Ebyan ku fadhiday ee daaradda taalay ayaa Guuleed dhig istiri, ayadoo weli si fiican darintii ula gaarin ayay sii daysay ama ka farabaxsaday. Maadaama uu hurday dhowr jeerna ku gunuunucday, wiilku ma mayd baa, muxuu la kala daadan? Guuleed oo ku kacay jugtii ka soo gaadhay dhigistii eedadiis, markiisii horena hurdo wacan hurdin, xanuun awgii ayaa hadda yaro taahay, inkasta oo aysan kala caddayn in taahiisu ka yimid jugta yaro gaartay iyo inuu la xiriiro xanuunka guud ee uu la ildaran yahay, una sii dheeraa safarkii dheeraa ee uu saaka salaadii subaxnimo ka hor soo galeen asaga iyo eedadiis. Runtii qof aan ruuxadda Guuleed ku dhex jirin xanuunkiisa ma cabbiri karayn. Ayadoo weli cirka iyo dhulku isku jiro ayay eedadiis waabkii uu dhex jiifay ka kicisay, tiri, "Guuleed, ina kici eedo, baabuurku yuusan ina ka tegine." Guuleed oo daandaamaya indhahana kala fujin la ayay surweel iyo funaanad aad dhammaad u ahaa una sii dheerayd uskag dunta hoose kaga dhegay ciidna markaa ka jaftay ku juftay ama u gelisay. Halkaa ayay socod iyo tallaabo dheerayn ah ka soo galeen ayagoo ku wajahan magaalada Cadaado oo magaalo laamiga dheer maro ah. Xadiyona qabtay tuulada ay ka soo kicitimeen in ay Gaalkacyo uga dhowdahay. Guuleed oo markay xoogaa yaro socdeen eedadiis oo gacanta haysay dhowr jeer ka turaanturooday kabo caag ah oo korka ka furan, dhagaxyo yaryari intay uga soo duseen lugaha ka mudmudeen, geed gaxandho miiran ahna ku kor dhacay, maadaama wakhti gudcur ah ay guureynayeen. Tooshka ay wateenna Faarax oo Xadiyo wiilkeeda ah ku horkacayay. Xadiyo ayaa Faarax oo ka tallaabo dheereeyay u qaylisay, "War kaalay maandhow, wiilkan tunka saar, mid socon kara ma ahee." Faarax oo wiil xooggan ah 20kiina sii gelaya ayaa inta soo laabtay Guuleed tunka saaray, gacanna ku xajiyey, gacanta kalena tooshkii ku hogaamiyey. Saacado markay taabacayeen ama dheereynayeen ayay magaaladii meeshii uu baabuurku ka baxayay soo gaareen. Xadiyo ayaa isla markiiba raadisay darawalkii iyo kirishbooyadii baabuurka, bixisayna nooligii ama lacagtii ay ku raacayeen, kana codsatay maadaama ay cunug yar oo jiran wadato meesha baabuurka ugu degan uguna meesha baabuurka ugu degan uguna dugsiisan la fariisiyo. Baabuurkii madaxiisii gadaale ayay boos ka heleen. Baabuurkii markuu xawaarihii uu ku socday batay.
Dhowr saacadoodna sii dhex jibaaxayeen tuulooyinkii iyo magaalooyinkii gobolladii ka sokeeyey magaalada Xamar ee uu ku socday, ayuu marna baabuurka dheeliyaa marna sabbeeyaa. Guuleed oo da'diisu 3 sano ka weynayn, aadna macaluul u ah, xijmi badan oo celiyana lahayn, ayaa hadba dhanka baabuurku u dheeliyo ula dheeliya ama ula sabbeeya. Guuleed jirkiisu marna wuu qarqarayay sida in uu fuusto baraf ah lagu dhex riday, marna uumiga ka baxayaa uu la mid yahay qorraxda heerkulkeedu 35-ta garaad kor u dhaaftay, gantaalaheeduna huga keliya ee ka xigaa uu ahaa dharkii uu qabay iyo qayd yar oo eedadiis huwisay. Dabaysha oo si naxariis darro ah inay korkiisa ka dhex dusayso uu moodayay, meel u roon garan la'aa, ayaa marna fadhi maciin bida, marna dhinaca dhulka la aada. Mar baabuurku meel dhexe qadar yar oo nasasho ah istaagay, Xadiyana isku dayday bal inuu wax un afka saaro, biyo iyo caano ay dhowr jeer ku qulaamtay, isla markiiba soo ceshay. Oday rakaabkii baabuurka ka mid ahaa ayaa buraashadiisii biyaha madaxa kaga rusheeyey markuu arkay angaga, dhididka iyo uumiga ka baxaya ilmahan yarkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan maanta noogu ekeynaynaa sheekadii Guuleed ama qisadii Guuleed. Walaalayaal, haddii aad ka heshaan, noo share gareeya, like saara, subscribe noo saara. Insha Allah waan sii wadi doonaa sheekada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.